Meeshan aad arkaysaan waxaa ku aasan Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Saad u jeedaanba qabriga Nebi Ayuub waxaa ku daboolan marada cagaaran. Waa meel markii aan tegay, subxaan Allah, shucuurteyda aan kontarooli waayey. Markaan qabriga Nebi Ayuub sidaa hortiisa aan u fariistay, waxaa igu soo dhacday qisadiisii iyo dhibka uu soo maray iyo wuxuu u dulqaatay. Markaasaan shucuurteyda kontarooli kari waayey. Midaa waxaa kasii daran, markaan meesha aan joogay, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeygoo dhan wuxuu ka qaaday ama ka koryeelay wax murug ah, wax kurba ah, wax kastoo walwal ah. Waa waxaan aad iyo aad meeshan ugu riyaaqay waaye. Alxamdulilah, xasilooni aan garan waayey halka ay ka timid baa igu soo degtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qabriga marka laga yimaado, bannaanka hore ee qabriga, albaabka laga soo galaan ka wada qabriga, waxaa ku yaala dhagax yar. Dhagaxaas waxaa ku dhex sawiran cagtii Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Dhinacanna waxaa ka xiga mawlac yar oo salaadaha lagu tukado. Qolka qabriga marka kor laga eego sidan buu u egyahay. Bannaankan aad arkaysaanna waa daaradda kore ee qabriga meelaha ku hareereysan. Waxaa ku yaalo buuro aada u qurux badan, geedo ay xooluhu daaqaan. Alxamdulilah, waa meel aada cajiib u ah, dadkuna ay yimaadaan say u arkaan qabriga Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Saan taariikhda Nebi Ayuub dhammaanteenaba aan la socono, wuxuu ahaa qof xoogan oo caafimaad qaba. Wuxuu lahaa dhul badan oo beero ah, xoolo badan, caruur badan. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam inkastoo hanti badan uu lahaa, marnaba ma noqonin qof kibraani ah. Had iyo jeer wuxuu ahaa mid is-hooseysiiya oo dadka liitana caawiya, mar walibana Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqa nimcada iyo fadliga isagoo uu siiyey. Laakiin maxaa dhacay? Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa imtixaanay, oo mar keliya waxaa laga qaaday xoolihiisii, beerihiisii, hantidiisii. Xanuun baana Ilaahay ku imtixaanay. Markaasaa qaraabadiisii iyo dadkii saaxiibadiisa ahaa oo adduunka u jeclaa waxay ku yiraahdeen, war magaalka noo faaruji ama annagaa kuu faarujinayna. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigaa idin faarujinaya oo idinkaga tegaya. Markaasaa xaaskiisa intay soo waday ayay geed hoostiisa jiifisay 18 sano, laqiyaas 18 sano geed hoostiisa ayuu Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam uu jiifay isagoo xanuunsan. Xaaskiisa mooye qof kale oo garab siinaysana ma jirin. Waxaa dhacday in xaaskiisii ay dhibkii iyo rafaadkii u dulqaadan weydo, oy tiraahdo, Ayuubo, waxaa tahay nebi Alleh, ducadaaduna waa mustajaabo, ee maad Ilaahay noo weydiisid inuu dhibkan inaga dulqaado. Bal ka waran Nebi Ayuub wuxuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, 80 sano ayaan waxaan ku jirnay nimco, barwaaqo, alxamdulilah. Ma waxaan u dulqaadan la'nahay kastan yar oo Ilaahayna imtixaanayo? Bal ka waran samirkiisa, subxaan Allah. Waxaa dhacday mataqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timid laba qof oo qaraabadiisa oo aada ugu dhowaa ka mid ah. Intay dhinacyada kasoo istaageen ayaa mid wuxuu yiri, uma dhowaanayno ninkan, xanuunkiisu inuu nagu daarto ma rabno. Kii kalaa isna intuu soo booday wuxuu yiri, malaha ninkan waxaan u malaynayaa wuxuu galay dembi aanu dadkoo dhanba galinba. Markay ka tageen ayuu Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu geedkii isaga uu hoos fadhiyey ka durkay, waxoogaa ka durkay, ayuu Ilaahay baryey. Markaasuu Ilaahay u qayla dhaamiyey, uu yiri, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, aniga dhib baa i taabtay, adigana kuwa naxariista kan ugu naxariista badan baa tahay, ee Ilaahayow dhibkan iga dulqaad. Subxaan Allah. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba ducadiisa waa ka ogolaaday oo wuxuu yidhi, urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Halkan adiga aad fadhiso, lugtaada uun keliya dhulka ku dhufo, waa lugtaada oo keliya dhulka ku dhufo. Lugtiisii buu dhulka ku dhuftay. Markaasa waxaa uga soo burqaday laba iloodoo biyo ah. Markaasa waxaa la yidhi, midna cab, midna ku qubayso.
Marka adigan ku weydiinayay, qof 18 sano xanuunsanaa oo markuu lugtiisa awoodda ku jirta markuu dhulka ku dhufto oo biyo kaga soo baxayo, awooddaas waa maxay? Waa awoodda Ilaahay, waa qudradda Ilaahay. Wuxuuna ku helay Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam samirkiisii. Marka sidii buu yeelay, biyihiina waa cabay, waana ku qubaystay. Ilaahayna wuxuu u soo celiyey caafimaadkiisii, xooggiisii, xoolihiisii, hantidiisii, caruurtiisii, wax weliba uu haystay wax ka fiican oo ka qurux badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelay Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam liajli samirkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteena ha ina wada siiyo sabru Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam.